Dadka ha ka sikadaan.
Caruuskan iyo caruusaddan waxay noqdeen dadkii ugu horreeyay arooskooda la waayey oo muuqaaladood. Caruusadu waa kala nasiib badan yihiin. Markaan ku leeyahay waa tan oo kale, arooska high class waa ahaanayaa, laakiinse qamshax qamshaxdii iyo dhallinyaradii iyo buuqii. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti walbo intaa wanaagsan. Maanta waa aroosyadii ugu buuqa, zaxmadda, qalqalka qabka, macnaha aroosyadii viralka ahaa bishii lasoo dhaafay. Haddii aan lagu soo tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa hambalyo dhammaan familada meeshaan soo mari doona laytan barnaamijka saara oo ha ka hilmaamina. Waayahay, horta bishii lasoo dhaafay ragguna aroos bay duulinayeen oo dhabarka u saarnaa oo ay saas u karkarinayeen, dumarkan aroos kale duulinayeen. Dumarku wax in dhoweed arooska kor bay u wadeen, waa qaaliyeynayeen. Ragguna waxay bilaabeen haddeer, ilaan baash waa la isku fahmay, ragguna waxay bilaabeen inay qiimo dhimis aroosyada ku sameeyaan. Ninkan wuxuu soo kordhiyey qodob muhiima, ragguna ay qaateen, rule 51, qodobka 51aad ee xeerka ragnimada laga dhigay. Aroos ma tahay, tarmuuskaagaa ilaawin, keegaa la jaraa, seef weynaa la soo qaadaa, maxaa badaas gelinaya walaalkay, xabad sokor iyo xabad caleena ma ku dhibee, koobkaaga shaaha karso, ushub, iska badsiiya, walaalayaal naga yaacaniyo qoftiina waa xaroonee.
Laki ma aha, aqoon waay.
Waa la isla qaatay, macnaha sharcigaas waa isla qaatay. Keeg la dambe oo la dhigaayo ma jiro. Rag caadi macnaha raggaa delete format aan isugu darnay, delete iyo format aan isugu darnay. Keeg dambe ma jiro. Miis walba hadda kadib tarmuus iyo koob shaaha saarnaan doono. Ragoo ma ismaqlaynaa? Ballanteenu waa tarmuus iyo shaah. Dumarkiina xaggaanay ka karkarinayaan. Marka bishii lasoo dhaafay jaranjaro lix xabaa keliyaan ka qaylinaya, 18 xabaa la daba dhiga, macnaha layiri wasiir see ku yeelnay. Ayagaa qaabkii uga waa iska fiir dhul inay kufaani ka jaranjaro lix xabaan ka qaylinay, 18 xabay ka dhigeen. Macnaha idinka saas wax usii dalaca, annagan inaan wax dejina, annagana keega waa cunimo, hawshiina wata, hawshiina wadanaynaa. Macnaha caruuskan iyo caruusadan waxay noqdeen familkii ugu horreeyey ee arooskooda muuqaaladooda xataa kaamirada laga waayo. Ayaga israaraadiyey, war annagana aaway, maba ku haa wallahi geeskaasaan ka muuqa. Ayagii iyo shacabkii macnaha isku mid noqdeen. Horta jawga u deganaa, ayagoo baashaalaya, jaw u degan yahay. Saaxiibkii Astaxa jow oo buuqiis wataa soo galay meesha.
Yaa waay wiilkan? Wiilkan yaa waay, guys?
Caruuskii iyo caruusadda markaasaaba ugu dambeysaba meeshiiba saaxiibkii kashko Seynabey waxa waaye hadda haa, hadda haa, buuq iyo qayla adiga meeshiisa qabsatay. Mar dambe waxaa arkaya caruuskii caruusadii oo muuqaal Astaxaajo laga duubaa, iyagoo soo dhexdhexgalaayo. Laakiin yarkan oo kale xariif waay moogta. Caruuskiis markuu kufaansiinaya muxuu ku dhaha mataqaanaa? Waraadi goormaa guursa camal dheeno, aniga ahaa Astaxaajo Muqdisho ma imaada, haa, arooska ugu horreeya ka qayb galaya ma xasuustaa? Haa, arooskii Shaadi Sharaf iyo Cabdullaahi Kashka yar guursan aniga ma caafiya aan leeyahay, caafiyo arooskiina. Buuqa iyo saxmad iyo waxa waaye legendaries, meesha waa laisugu wada tegey. Aroos taariikhi u ahaa. Kaamirada wax yar ha laidinka boobo, dadka caanka ha u badnaato, laakiin arooskiina dadka dhanna waa gaaray, wasiirkuna waa soo gaaray. Hambalya idin leeyahay. Waa yahay, dadka horta waxay ku wareereen muuqaalkan. Dhalinyartu 80% waxay u fasirteen labadan wiil mid ka mid in gabadha laga dulqaaday. Heesta saaran iyo jawiga iyo murugta iyo marka loo fiiriyo dadku way u fasiran karaan, laakiin sidaas ma aha. Ninkan macnaha laba saaxiibadiis uu ku diganaa, wuxuu taagan yahay iskaabulnimadu waa ka baxay, waa guursaday uu taagan yahay. Macnaha xaaladii musqusha la iska sugayo, kub kub kub, waraa soo dhaqsano, waa u gooyey. Alaabtii go'a intii waxa waaye la saar 2 bilood iska saarnaanaya, waa u gooyey. Alaabtii macawiista o'da intaa dhex baxd aa labist, markaa soo noqotay macawiishii meeshii taal o'da sideeda u taal loogu soo noqonayo, waa ka iskaabulo. Raalli ahaada, iskaabulo. Wallahi xumaatay wax leen falanqeynayo, wallahi xumaatay ma wallahi iskaabulo waa is iloobay iskaabulo. Macnaha umuur xaasil ma raba iskaabulada inaan ku dheeraada ee xaaladaas wiilkan ka baxay, xaaladda iskaabulnimada uu ka baxay, wuxuu u gudbay xaaladda xaaslayaasha. Dhalinyartan waxay taagan yihiin niyo xabsigii maa nooga baxday xariifo, macnaha hadda xorriyadaa qaadatay miyaa, macnaha wax waay aqoonsi heshay, xabadaa kuu cimaamad ay taagan yihiin macnaha. Marka barnaamijka saas u fahma, ma ahan dhalinyartan in gabadha mid ka mid a laga dulqaaday, saaxiibkooda xaaladii ku jiraan ka baxay oo xaalad kala gala waayo. Caruusyadu waa kala nasiib badan yihiin markaan ku leeyahay, been ma. Hadda ninkan oo kale waxaa meheriyey mid ka mid a shuyuukhda culimmada ama culamada Soomaaliyeed, shiikha loogu jecel yahay, Sheekh Mustafa.
Laakiin wax weyn ma aha, wixii waa la aqbalay, waa uun inuu legal contract dhaco in.
Sharciyan erayo sharcigu uu waafaqsan yahay oo tilmaamaya in gabadha ninkaa loo guuriyo in la sameeyo. Marka wixii kale waa la dhameeyey, waa intaa intaynu sameynay.
Macnaha isagoo aroos iyo wax barnaamijyo noocan aan lagu arki jirno marka u horreysay ay tahay, sida anigii dad badan ba aan qabno. Shiikhiyo waxa waaye dee fan base aad u fara badan leh, aad loo jecel yahay. Muuqaalka almost 2 million muu maraya. Macnaha waa muuqaalkan viral wuxuu u noqday liajli shiikha waaye. Wiilkii gabadha waxaan leeyahay, gurigiina waxaa albaabka furay ee maanta qofka ugu horreeyo albaabka idiin furay ama meherkii xalaalka xarigaas idiin xiray waa Sheekh Mustafa. Arooskan micnihii miisaan weyn ha idinku lahaado. Nin inaagaa tihiin, waa isku dhacaysaan, waa iskhilaafaysaan, laakiin gurigu agtiina yuusan ka fududaanin. Gurigan si fudud ha ku dayicina. Qof walba oo dhalinyara uu jeclaan lahaa Sheekh Mustafa arooskiisa inuu meheriyo. Marka Ilaahay hadduu fursaddaas idinka idin siiyey, gurigaas idinka macno weyn ha idinkugu fadhiyo. Dardaarankaas iga gaarsiiyey wiilkaas iyo gabadhaas. Waaya, sidoo kale arooskan aroos buuqiisii qaylidiisu watuu ahaa. Abkay siyaasi isugu tegey, siyaasi isdiidan midaan isdiidaneen. Asagana sidoo kale caruuskii caruusadda ma arkin, siyaasiyiin leh meesha khudbadoodii wuxuudaa socotay. Aroosada high class, arooskan oo kale waa high class, laakiinse aroosadu waa labo. Kan oo kale meeshii muusika iyo buuqa iyo fiidiyoyada iyo TikTok iyo meel walba la duuban lahaa, siyaasiyaaba iska khudbeynaya, macnaha oo ajendayaal iyo wax ka hadlaya, dastuurka Finland laga hadlaabo. Aroosyada marka kan oo kale waa high class, laakiin xoogaha dhalinyar ahaan waa boring waay. Annaga alaabtii waxaan rabnaa alaabtaan oo kale aan rabnaa. Waayahay, kuma dheeraanayo. Lamaanaha bisha waa lamaanahan, lamaane isfahansan, isla haysta, jawgooda fadhiyo, xisaabtooda fadhido. Macnaha ha lamaanaha waa lamaanahan waaye. Waxaan leeyahay gurigeena guri khayr, gurigeena guriga guul oo ka yaal. Dhammaan familadii aan soo qaatan waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaq ku gaara, wiil iyo caano, gabar iyo caano idiin rajeynaya. I know, waa fahansanahay dhalinyaro fara badan oo arooskooda bishaan u dhacay in wasiirka maalintooda uu soo cimaamad inay jeclaan lahayn, laakiin iga raalli ahaada haddii inta i soo gaartay ee iga hortimid ama aan arkaa intaan ahayd. Macnaha wixii bishaan maanta laga bilaabay ilaa iyo bisha soo socota, wixii arooskooda ilaa Ramadaanka afkiisa hore intii guur dhacana waa soo falanqayn doonaa. Waayahay, umuur xaasil kuma dheeraanaya. Barnaamijka maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Familadaas oo dhan hambalya loo soo wada qoro, waxa waaye waa loo wada hambaliyeeyo insha Allah. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar inta kuma qurux badan like, subscribe. Jaw jaw.
Reer lagu dago lagu diirsadaa daa'in laga baryaa. Reer lagu dago lagu diirsadaa.